أفتخر أنا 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 صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Intaa kadib waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaanteed meel ay joogtaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Professor Cabdi Weli Maxamed Cali Gaas, oo ma aragtay, iyo shacbiga Puntland dhammaantii, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay hoostiisa harsanayso, ay ku heshay nabadgelyo iyo barwaaqo aanan lagu helin dhulalka intooda badan ee kale. Intaas waa ammaan aan u jeedinaya maamulka Puntland iyo shacbigiisa. Waxaan leeyahay Allah ina ilaaliyo sidaad u ilaaliseen ammaanadiinnii ummadda idiin timid. Intaa kadib haddaan ka gudbo, magacayga waxaa weeye Maxamed Axmed Santuug. Maxamed Axmed Santuug ayaa la yidhaahda. Waxaanay arday dhigta Jaamacadda Bariga Africa, dhulkan Puntlandna ka xoogsada. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaa meeshaan u taaganahay dhibaato na haysata haddaanu nahay beesha Direed, gaar ahaan beesha Biimaal. Waxaanu leenahay cabashaan jeedinaynaa, Soomaalidaan u jeedinaynaa, odayada Soomaaliya, salaadiintaan u jeedinaynaa, waxaan u jeedinaynaa aqoon-yahaniintooda, waxaan u jeedinaynaa inta kale maara shacbiga inay nagu daawadaan 24 sana beeraha Hawiye ee caadaystay in dhulkayagii aan qarnigii 18aad Talyaani aan annaga ma aragtay iyadoo Soomaalida kala hurooda aan ku baabi'inay, gumaysi raggii maaragtay ugu horreeyay la dagaalamayna aanu nahay, in maanta ma aragtay 22 sannadood dadkii aan lahayn waa walaalihiin inay nagu gumaadaan, oo kuwii kale Soomaaliyeedna aynan dhihin war dadkan waa dad la yaqaana, dhulka iyagaale u daaya aynan dhihin. Soomaalida cabashadaasaan u jeedinayna. Waxaan leenahay odayada Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, boqorrada Soomaaliyeed in ay arrintaas ka dhiidhiyaan haddayna ay ku taageersaneen beeshaa kale walaalahay ah. Waxaa kaloon cabasho u jeedinaynaa beesha caalamka. Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa nagu daawanaysaa, Midowga Africa wuu nagu daawanaya, Jaamacadda Carabta waa nagu daawanaysaa, IGAD oo ciidamadeedii u soo dirtay Soomaaliya ayay waxay joogaan magaalada Marka duleedkeeda, Yugandhayskii baa jooga, taangiyadu yaa garab maraya. Waxaa loo keenay nabad ilaalin, waxayna noqdeen inay yidhaahdaan shacbiga Biimaal kuwa nabadda la ilaalinaya ma ahee ha la gumaado. Iyaga oo jooga Shilambood ayaa Buufowna lagu gumaadaya, iyaga oo jooga Lambar 50 ayaana lagu gumaadaya, iyaga oo jooga Marka ayaana lagu gumaadaya. Shacbiga iyaga sidaasaa loo gumaadaya. Waxaa loo keenay waddanka Soomaaliya ma in ay Biimaal ay laayaan Hawiyo oo iyagana ku taageeraan, hubkooda ku siiyaan miya, mise waa inay ma arag shacbiga Soomaaliya oo dhan ay ilaaliyaan? Taana waxaa weeye cabasho. Cabashada haddaan ka soo gudbo, cambaarayn, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed, Soomaali baa ku dooratee, kuma ayna dooran Hawiye. Madaxweyne Hawiye uma tihid. Haddaad ma aragtay madaxweyne Soomaaliyeed tahay, shacbiga Soomaaliya inta lagu doortay Marka caddeey maalintaa tagtay waxaa tidhi waxaa weeye dambiishaa buuxso, mahmaadeedii baad ku dhawaaqday. Laakiin inaad maalin walbo aad ma aragtay shaca nimin intaad hubka ku hubaysa ciidamada ay hogaaminayaan Goobaale iyo Indhacadde iyo raggay kamid yihiin aad tidhaha lay ninkii biyaha webiga ka iibinay, khaasatan ninkii biyaha webiga ka iibinay, inaad ku tidhaahda hubka qaata oo Biimaal laay. Ugu dambayn maalintii dhowey markaad Qaahiro usii duulaysa madaxweyne inaad tidhaahda intaan maqanahay shacbiga Biimaal ha lagu maalo, min Marka ilaa Lambar 50 ilaa Buufow ilaa Ceel Wareegow ilaa meeshana Muuri, haddaan soo noqdo oo madax oon Biimaal meeshaad ka talina u imaado, waxa weeye Hawiyow idinka asbaabiya adigaa ku yidhi afkaad websaadaday ku wada jirtaa, adduunyadoo dhan bay ku taallaa. Mudane madaxweyne, haddii aad madaxweyne Hawiye tahay noo caddee. Annagu Dir baana la yidhaahdaa, taariikhdaydu waa la yaqaanaa, dad maanta dagaalku bilaawa ma nihin. Biimaal baana la yidhaahdaa. Buufo waa taqaanaa ninkii meesha la dhigay Talyaaniga adeer, waxaa weeye boqortooyadii Biimaal Shilimbood iyadoo degan Buufo meesha uu soo dhaafay.
Bartaasaa meydkiisa la dhigay. Hadday maanta kula tahay in Biimaal laga awood badan yahay, suuragal noqon maysa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ama madaxweyne Soomaaliyeed noqo ama madaxweyne qabiil noqo. Haddaad madaxweyne qabiil noqoto, adeer, waxaan ku leeyahay nin la dilay nin baa loo dilaa, kiisi duugoow iyo aqal labadii daah baa nahoo kala dambayn mayn. Dir baana la yidhaahdaa. Kolkii ma aragtay in Cabdilla Xasan lahaa nimiyow Hawiye maanu dilin, maanu dira maanta ka hor oo inaad niman haliyeeyey aad tihiin la hubsan doonaa. Aniga waan jiray adeer. Ninkaad u dilaysay Habar Jecel u ahaa, waay hay Madiin haddii lagu weydiiyo Habar Jecel sheegaa lagu lahaa. Aniga waagaa laakiin waa iska jiray, waad i ogeyday, qarnigii 18aad buu ahaa markaan la dagaalamayey Biimaalka meesha aan ku gumaaday ee gaalo. Waxaa kaloon ku leeyahay oon kuusoo gebagabaynaa, mudan madaxweyne, aniga oo ku jecel, walaalkay aad kugu taageersan, aan rabin maaragtay inay qodax ku muddo, laakiin waxaa iga keenay caro iyo dadka maatideed lagu gumaadaya bartaas. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay, ragga ciidamada hogaaminaya ee meesha jooga waxaan ku leeyahay maxkamad caalami ha naloo saaro, adigana soo qaqabo. Odayadii baa la gowracay, maatidayadii baa la laayey, aqladii baa la gubayaa. Haddaadse laakiin madaxweyne Soomaali noqon weydo, waxaan kuu sheegaynaa eeg oon kugu soo gebagabaynayaa guusha waagadaydae haddaan gacanta sare gaaro oon garabka kugu soo dhigo oon gabdhaha kuu dhiibo, gardarrada ninkaa geystayow soo ku garan maayo, gacanida ninkaa ii goglow soo ku garan maayo, gabdhahayga kii gowracow soo ku gabdhahayga kii gulfiyow soo ku garan maayo, guryahayga kii igu gubow soo ku garan maayo, guurtida ninkaa gowracow soo ku garan maayo, biyo webi ninkii iga gadow soo ku garan maayo, biyo webi ninkii iga gadow soo ku garan maayo. Guusha waa gadaydee haddaan gacanta sare gaaro oon garabka kugu soo dhigo oon gabdhaha kuu dhiiba, gardarrada ninkaa geystayow soo ku garan maayo, gardarrada ninkaa geystayow soo ku garan maayo. Guusha waa gadaydee haddaan gacanta sare gaaro oon garabka kugu soo dhigo oon gabdhaha kuu dhiiba, taangiga gaalada ninkaa igu garaacaayo, taangiga gaalada ninkaa igu garaacaya aansan garwaaqsanayninoo soo ku garan maayo. Hadalkayga taasaan kusoo gabagabayna. Beesha Direedaan la hadlaya. Waxaan leeyahay beesha Direeday, waxaa maanta caalamka uu yidhahdaa diri maxay tahay? Waxaan kusoo gabagabaynaya hadal iyo dardaartii anigoon dagaalayn, ummadii hay dulaysanin. Waxaan idinku dilayaa waa daadsanaanta ee isku duubsanaadoo danihiina ag. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innagoo ah dhalinyarada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, ganacsatada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee ku nool gobolka Bari, waxaanu shir aynu ku qabanay, aynu ka arrinsanay arrimaha ka dhacaya gobolka Shabeellada Hoose. Shirkaas qodobada aynu kaga hadlayno waa afar qodob. Qodobka koowaad waa daleeceen aynu u soo jeedinayno dhammaan daleeceen aynu u soo jeedinayno dhammaan qaybaha ku lugta leh dagaalada ka socda Shabeellada Hoose, gaar ahaan marka waxaanu caalamka aynu u sheegaynaa, waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Soomaaliya cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday, hubkii dowladda la soo siiyey, loona soo siiyey in lagula dagaalo cadowga Soomaaliyeed, in lagula dagaalay beel gaar ah oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Beesha Soomaali, beesha Biimaal waa beel la yaqaan, deganna gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Waxaa lagula dagaalay saanadda dowladda Soomaaliyeed, saanadda ciidan ee dowladda Soomaaliyeed ayaa lagula dagaalay. Hubkii madaafiicdii iyo zuugii ka baxay Xamar ayaa garaacay. Qabiil qabiil kama adkaan karo. Beesha Biimaal waxaa ka adkaaday waa dowlad huwan shaar qabiil. Qodobka halka haddii aan kaga gudbo, qodobka labaad, waxaan baaq u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ninka la yidhaaho Cabdiqaadir CD. Cabdiqaadir CD wuxuu u dhashay, waa nin la yaqaan oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, looma diidana. Soomaalida waxay tidhaahaa nin kayrkii loo xirayo soo qoyso.
Waan dareensannahay xaaladda meesha ka socoto. Runtii adna dhexdhexaad kama ad tihid, ee waxaad u muuqataa nin dhan u janjeera. Waayo markii waraysiyada aad dhiibayso oo telefishinada iyo waraysiga aad siinayso iyo meediyaha, waxaad tidhahaa laba beelood oo isla dego oo walaalo ab isir soo jireena. Halkee baan ku walaalownay nin soo duulay Galgaduud ka soo duulay ee soo dhaafay Hiiraan, ee soo dhaafay Jubbada Dhexe, ee Banaadir soo dhaafay, ee Shabeelle Hoose raba inuu qabsado? Intaa la iska soo tuuraya, lasoo baasayay, annaga naloo soo baasay inuu annagna qabsado rabo, ogolaan mayna taas. Waayo halkeen ku walaalownay? Waxaa la yidhi muslim maxaastaada iyo maatidaada laayo, gaalaad magaysato maxaastaada dhowra dhaamo. Nin ku laynaya ee maalin walba hub iyo xabad kula dul taagan, meesha aanu ku helno halkee wey? Qodobkaas guddoomiyaha baaq ayaan ugu diraynaa. Lambar 50 ilaa iyo Marko ilaa iyo Shalambood cidda degta waa la yaqaanaa. Qabiilkaan hadda soo duulay oo maalin walba shaati soo gashanayo ee Habargidir la yidhaaho ee Galguduud ka soo duulay inaanu degin cid walba waa ogtahay. Tan halkaas aan uga baxay. Tan kale, qodobka saddexaad waxaan kaga hadlayaa kaalinta xildhibaanada beesha Biyamaal, beesha Direed guud ahaan, gaar ahaan beesha Biyamaal. Meeda kaalintii ay ku lahaayeen shacabkoodii weeye waxa la garaacaya? 6 bilood baa la garaacaya shacabka. 22 sano markaynu kasoo gudubno inta xukuumaddani ay jirtay, gardaradii 22-kaa socotay inay soo afjartay meeshii laga rabay, hadda ay garab istaagtay gardaradii ay garab istaagtay, taageero buuxdo hil iyo hona waa siisay. Meeshii la rabay inay ka hadlaan afkay qabsadeen. Maxaa afka haayo? Waa idin weydiinayna su-aashaas, waa idin taallaa. Ma waxaad ku raali noqoteen biilka yar ee aad Xamar ku qaadataan iyo mushaharka yar iyo hoteelka yar miyaad ku raali noqoteen? Adeer, waxaan idin leenahay haddii aad taa ku raali noqoteen, dharag gunnimo leh baad ku jirtaan, waxaana dhaanta gaajo gobonnimo leh. Waa inaad af iyo adin aad ka hesha, aad ka wada hadashaan. Waddankaadii ayaad xornimo ku helaysaa, sharaftaada iyo karaamadaada isaga oo aad difaacata ayay ku jirtaa. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayo waxaa weeye dardaaran aan siinayo beelaha dega Shabeellada Hoose guud ahaan, gaar ahaan beesha Biyamaal. Beesha Biyamaal waxaan leeyahay, waa laidinku soo duulay. Qabiilna ma aha waxa idinku soo duulay, waa dowlad shaar qabiil huwatay. Waa lala socdaa, waa la ogyahay. Waxaan idin farayaa isku duubnaan, isku xirnaan, niyad iyo idinka jebin. Meel baa la qabsaday, kan baa la yeelay, qabsasho wax ma tarayso, haysashada haysataa kasii muhiimsan. Qabsataye qaabkee u haysataa adiga? Soo duul weliga Allah qabso. Qarnigii 18aad baa meesha waa tii hadda laga hadlay, Maxamed Xasan Tuug waa tuu ka hadlay. Qarnigii 18aad nin meesha usoo dagaalamay, nin hadda yimidow meesha ku daalinayo dib isaga noqo. Sidoo kale intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaa hadalka dheereen. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa hana banaanka lasoo istaago waa.